Ummadda Soomaaliyeed markaan idhaahdo waa ka duwan tahay shacbiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaan idhaahdo waxay la mid tahay anoo ku yidhi ummadda Islaamka. Marka juqraafi kuma xirna, waa arrin fikri ah oo adiga aad jeceshahay inaad ka mid ahaato, ka mid ahaanshahaad aad ku faanayso. Laakiin haddaad tiraa aniga ummadda Islaamkan ka mid ahay, aad tirig tirig tiraahdo oo tagto Sacuudi aad tiraahdo waa gala muslimaan ahay, ma shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay jinsiyadda dowladee aad tahay ayaad ku gelaysaa. Marka qofka Soomaaliga ah oo aan haysanin jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed ma aha muwaatin, waa Soomaali. Marka iguma laha xuquuqda siyaasiga ah. Laakiin annaga wadciga aan dejinaynin sharcigaasi waxaa duruufaha la fiiriya. Sharci kasta markii la dejinayo waxaa influence ku leh, saameyn ku leh, maxaa la yidhahdaa, duruufaha markaa jira. Duruufaha markaa jira sharciga la dejinayo waxaan raadinaynay shanta Soomaali ayaa la raadinaya. Marka shanta Soomaali ma rabno inaan ka tagno, mana rabno inaan soo cidlayno. Haddii aan wax fiican inta ku sameyno kulli waa imaanayaan, meeshay soo faaruqayaan, dhulkii Soomaaliya faaruq noqonayo. Dhulka hadduu dhumana muwaadinkii shacbiga waa dhumayaan oo meel kale ay ku milmayaan. Marka saa daraaddeed wuxuu sameeyey jinsiyad tan oo isirka ah iyo tan siismada ah. Siismadu waxaa waaye qof kasta oo shisheeye oo aan isirkiisa Soomaali ahayn waxaa laga rabaa inuu 7 sano deganaado dalka, shardiga koowaad. Labo, in maarata canshuur bixiye uu yahay. Saddex, inuusan wax idabdara ah soomeynin oo marata oo ama jariime uusan ka gelin dalka iyo dadka iyo ummadaba muddadii uu joogay. Inuu degmada ugu horreysa u tago oo uu ku dhaarto in marata uu u hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda Soomaaliya u yaallo. Qaaliga markaa uu soo certify gareeyo, arji buu qoranayaa oo u diraya madaxweynaha Soomaaliya ayuu u dirayaa. Wuxuuse marinayaa, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha intaysan madaxweynaha u gudbinin waxay u dirayaan guddiga madax bannaan ee bixinta jinsiyada ayaa jiray oo sagaal qof ahaa, hadda ma jiro laakiin waa jiri jiray. Kuwaasaa fiirinaya. Markay ogolaadaan, yidhahdo ninkan okay waa wixii waa u dhan yihiin shuruudihii uu yidhaahdo, waxay ku celinayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha golaha wasiiraday u direen. Golaha wasiirada waa ansixinaa. Markuu ansixiya madaxweynaha loo diraa certification inuu siiyo, maanta laga bilaabo waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin intaan warqadaas la siinin, sharcigaasi ma ogola laba jinsiyadood. Wuxuu leeyahay jinsiyadda kale waa inaad ka tagtaa. Hadda dastuurkeena waa ogol yahay labada jinsiyadood, waa ogol yahay, laakiin sharcigaas waa diidaya. Waxaa waaye jus sanguinis la yidhahdaa, wax dhiig raac waaye, dhiig weliba aabbuhu raaca. Marka hadduu isirkiisi yahay, yani haddii uu Soomaali dhalad yahay, waxaa weeyaan marka waxaa laga ma ka dhumayso. Marka muwaadinka Soomaaliya sidee buu u protect karayaa ninkan sharcigaasi? Wuxuu ku leeyahay cunug kasta oo uu dhalo muwaadin haysta jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed si toos ah haddiiba wuxuu noqonayaa waa muwaadin Soomaaliyeed, waana in la diiwaangeliyaa buu oranaya. Muwaadinkii Soomaaliyeed oo isirka ahaa hadduu marta haysto, okay. Markaas meeshuu ku haray waxaa kuu soo haraya qofka isirkiisi Soomaali yahay laakiin aan haysanin jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed. Isirkiisi waa Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliya, laakiin jinsiyadda oo dalkan ma haysto. Ninkaas waxaa looga baahanya keliya 2 sano inuu deganaado dalka. Yani meeshii kale laga rabay 7 sano, asaga waxaa laga rabaa 2 sano. 2 sano iyo intii kale soo raacday, inuusan idabdaro sameynin, inuu martaa canshuurta bixiye ilaa aakhirihi. Isla arjigii uu samaysto codsado inuu qaato. Arjiga uu marayo waa isla kii oo kale, laakiin muddada lagu siinayo waa 2 sano. Weliba waa ka sii baxaya haddana wuxuu ku leeyahay, yani waa sii hiilinaa sharciga, wuxuu u sii hiilinaa ummadda Soomaaliya ninkii ka mid ah. Wuxuu leeyahay qof kasta, xataa hooyadiisa hadday tahay, hooyadiisa hadday isirkeeda Soomaaliya, xataa haddaysan ahayn muwaati, yani haddaysan haysanin jinsiyadda dowladda, ayadan 2 sana lagu siinaa cunugaas.